2000 oo wiil buu Cigaal iga dilay. Masallaha madaafiic buu la dhacay. Isaaq weeye, waa walaalkay, waladana waa abtiyaal, dadku u islaayaa, innagaa isdila maalmaalno, shaydaan isku keensallidaa. Haddana walaaltinimada lagaga bixi maayo, wiil iyo abtigiina lagaga bixi maayo. Xirsi Cismaan iyo Ogaadeenna Ilaahay khayr dhexdooda ha dhigo, waa ool wadaag, Allah isu soo jiido, waa walaaladay. Qolana waa wax weeye, waa dee deegaankii iyo xididkii iyo xigaalkii. Xirsi Cismaanna waa walaaladay. Masallahana Isaaqa barooranaya fasax looga qaadan maayo. Ogaadeenna af Xabashi kuma hadlay, af Soomaali buu ka hadlaa. Dhulkanaga weeye, dadkanaga.
Dhalashada baa dowladda bixisa mise
Liibaana ku darso, Jaamac Dubadna dhibaata ka geysteen nimanka hadda.
Ha, ukaadi, ukaadi, ukaadi. Dhalashada Somaliland iyo ikaadi dhalashada
Ya.
Waa taasi shaqaaqa iska hayda, way dhammaatay, dhexdeenaba dhibaata ka dhacdee.
Dhalashada Somaliland iyo degaameynta Jamhuuriyadda Somaliland baa iska leh. Adigu maba lihidba, aqli ma samayn karti, yaa ku aqli ma samayn kartaa iyo dad baa soo dejin kartaa magaalada masalla.
Waaba ta la sameeyey, waa la diiwaan Malaa habsan baa tahay, waa la diiwaan geliyey.
Wadanka cirraa xukumaniyo. Maxaa qaldan?
Waaba la diiwaan geliyey.
Meesha mayna qaran
Isaaqu waxay ka qaylinayaan qaranka laftiisaa diiwaan geliyey.
Goormiyaa la diiwaan geliyey?
Haa.
Maaha, maaha.
Wallahi kaadhkii waa la siiyey. Isaaq waraysa, Isaaq muxuu la qaylinaya? Dhulkunbaa hadho, dhulkana Ciidagalaa bixinaya.
Liibaan uma hadlaa.
Odaygu shalay dhul buu ka hadlayay, dhulkana odayaal Ciidagalaa baa dhex fadhiyey. Qaybtii dhulka iyo dibudejintii baa laga hadlaya, laakiin kaadhkii dowladdu way soo siisay, Ciraa bixiyey. Su-aal kale miyaa qabtaan?
Asalaamu calaykum.
Cirana Mustafa Cagjar baa dhistay.
Dhulka ma wiigaga soo socdaa dhulka lagu wareejinay intuu Ramadaanku soo gelin bay dhaheen, hana la siiyo dhulkay.
Maya, waa iska cadiyo, waa la wadaayo, meel baa loo jeexaya. Gaadsanba jicir baa siiyey.
Wax yar ma ku darsan karaa?
Haa, ku soco. Waa qolama marka hore?
Liibaan, maalin walba waa qolamaad tiraahdaa.
Ala, waa habar washi, waa habar washi, waa habar washi.
Igama kaa qabo.
Waa habar washi, soo dhawaada. Idinkuna masallaa ka taliya dee, iminka masallaa ka taliya. Haye.
Horta soo ma fiicnidin, waan wada salaamay. Liibaano, saaka ayaan maqlay qol laga qaylinayo oo arrintan lagaga hadlayo, moogtay. Waxoogay markaan yar dhegaystay waxaan gartay inay fartaadii tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Kowdhe Liibaano, waxaan kuu qiray inaad tahay siyaasiga Afrika. Naader noolow oo Ilaahay cimriga caqligaba ha kuu daayo. Intaasaan usoo koray.
Daroor baa
Masalahana.
Ma ninka degaankiisi balaayo keenaya? Waa maxay jamalkaaga adigu?
Daroor baa gobol naloo ballan qaaday.
Waaryahe.
Waa jabal.
Deegaankiisa balaayo ma keenaya.
Annaguna xaafad eeg, Daroor baa gobol naloo ballan qaaday.
Ma ninka Itoobiyaanka soo wada, Itoobiyaanka?
Annaguna xaafad Etoobiyaan ma soo waday, dadkanagaan soo wadaayo.
Wagar waaryaha Kaysow, adigu malaha dee ma taqaanid.
Af Itoobiyaankana Ciidagala qudhaati ma Ogaadena qudhaati ma yaqaanee.
Ogaadeenka ma yaqaano, moogta.
Yeyow kayse bawnati naati tamut ye Ogaadeen ka Ciidagale aan dhinaaju.
ይህ ስራ ነው ሀርጌሳ ሀርጌሳ ሶማሌላንድ ነው።
የፈፈል ነው።
ይሄ ስራ ነው።
የደጋሕቡር ነው።
አብዳል ነው። ይሄን ኦጋዴ ነው። ጅግጅጋ ነው።
አሙ፣ አሙ፣
ሸይጣን ነው። ችግር አለ ኦጋዴ።
Ka dhiijinine aanu runtii kaala hadalnaanu ku nidhi bawnati naati tamut iyo Ciidagale iyo Absame aan dhinaaju bawnati Jigjiga ulum ka Dhagaxbuur ነው ka falfal ነው ka ina guxaa ነው የበሰሜ መንገድ የከዓሩሳ የት ነው ከይነ ጉሓ ሁሉም ፍቅር ናችሁ። አብሰሜ ዒደገለ አንድ ናችሁ። ኩሉ ሳራ አንቸራ ስራ ነው፣ ከሳበላ ነው፣ ቡና ጠጣ ነው፣ dhagax buur falfal ነው፣ ina guuxaa ነው፣ ሰላሕለይ ነው፣ መሰላሃ ነው። ሁሉም በጣም ፍቅር ናችሁ። በእውነት እናቴ ተሞት የእግዚአብሔር ነው። እንከባሓይ።
Liibaano, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Walaalow, adduunka waxaan ugu nacabaa Itoobiyaanka, kowdhe.
Ma Etoobiyaan ka hadli mayno walaalay, dooda malaa maad fahmin.
Maya, maya, waan soo socdaaye. Maantaan qol galay, qol la wada barooranayo.
Maxaa la Isaaqaba masalahay leeyihin, maxay barooranayaan?
Dabeetana waxay leeyihiin reerkii meesha qabsaday baa maxay toy dad noo soo qaaday, waxaa la dhex dejinayaa.
Habar Yunisna Isaaq baa nagu soo biceeyey, bak bak waa kuwan jibaysanaya. Markay Isaaq markay noo maqlaan bay Ciidagala ku jiifsadaan, ogaadeen ogaadeen dowladda Ciro bak bak.
Dabeetana waa
War waa la dejinaya, inaga daaya nuqnuq hodho hodho.
Liibanow, adigaa nagu yidhi Itoobiya dadka keenay kaarar bay qaateen, wixii baa soo rartaa, filim baa socda, horena waa u sheegtay dad codeynaya, dowladda waa la codeeyey, boqolaal kaar intaasoo kaar bay wateen. Dadkii baad keenteen miyaa maanta? Maxaa qaldan?
Kaysow, Sheekadaasi way dhammaatay.
Liibaano.
Liibaan aragti dheer buu ka leeyahay oo wallaahi oo bilaahi anigana xogay baan ka fahansanayay, Liibaanow.
Kowdhe.
Waa iyagu garan maayaane.
Waxaan
Laakiin horta Sacad Muusow, dhulka iyaga soo xor uma nihin Ciidagala haddaanu nay.
Sacad Muuse asaga ooyayaba.
Wallaahi dhulkiisa xor baa u
Bal horta aamu, Sacad dhulka iyaga soo xor uma nihin.
Fahmay. Xor iyo waxaad u tahay xalaal, adigaa ku horkaadshaan ku idhi.
Dee anaa leh.
Waa gardarro, wallaahi bilaahi ninka.
Cidna uga daba fadhiisan maayo. Isaaq baanan uga daba fadhiisanayn, Habar Awal baanan uga daba fadhiisanaynin, kuwan walaalaha ne Habar Yoonis baanan uga daba fadhiisanaynin. Ogaadeen.
War Meeshaada adiga xaq u leh inaadeer, ilaahu maad shaydaan soo dejisatid.
Absolutely.
Anigu Liibaan baa rabaa inaan su-aal weydiiyo, waaba iska degayaa.
Dantaada ka shaqee.
Liibaanow, inta joogta mooyaane ma in cusub baad keenaysaan mise inta degan un baa dhul siinaysaan?
Wallahi
Qolada cusub baad keenaysaan?
Wallahi boarding baanu furaynaa, school boarding ah oo Ciidagala lagu hoos qarinayo, laakiin carruurta Ogaadeen baa dhiganaysa, qurba joogtaana bixinaysa. Iskuulkii boardingka ugu weynaa oo Ogaadeen baanu ka dhisaynaa duleedka Salaxley.
Malehee, ma inta waxaad keenaysaan hore u joogtay mise kuwa cusub oo Ogaadeena Absamaan?
Qaar cusub, qaar cusub, qaar cusub. Waayo xildhibaanadaanu doonaynaa, golaha deegaankaanu rabnaa, daroorin gobolna loogu magacaabaanu rabnaa, wadadayna guxaaye kastamka in la furaanu rabnaa, baasaboorka Itoobiyaanka Ciidagal oo dhan inuu qaato oo laga dambeeyo la kaco.
Ise maxaa ka faa'iidaysaan marka?
Shalay waxaan ka shaqeeyey Soomaaloo dhan inay Garxajis ixtiraamto oo fadhiga laydinka kaco. Bal haddaba fiirsada dal iyo dibad. Maantana waxaan rabaa Ciidagale in fadhiga looga kaco oo Daarood Ismaaciil magaca markuu sheegto madaxasaa looga kaco. Wax fahma, waayo dee Habar Yunis waa taa kursigii fuusho, alxamdulilah. Laakiin maanta waxaan rabaa magacan Ciidagale inuu intuu kaco fadhiga looga kaco oo la yidhaha waa gob, waa sidan, waa kan. Marka Ciidagalow la qabsada bahasha G36 markaad sheegato meel walba waa lagaa ixtiraamayay. Maantana waa maanta maalintii magaca kursiga Ciidagalan loo raadin lahaa, magaca Ciidagalan cirka la geyn lahaa. Maalin baa reer Bawle, shalayna Habar Yunis baa lahayd.
Liibaano.
Maanay nii codayn karin, Liibaan, oo dad maanta madaxweyne doonaysa.
Inaga walaala baynu na, cod isweydiisan mayno, walaal baynu na. Anuguba shalay waan kusiiye, walaalnimaan kugu siiyey, laakiin dee siyaasaddii kale aynu kasoo shaqaynayna, dadkii kale inoo doonayaa. Marka adigu maalinta walaalnimada yaa la ilaabi. Laakiin arrintan ogaadeen, arrintaa Ogaadeen, Habar Yunis ha ka xishooto, ha ka hadho, Isaaqa kalena ha qayliyaan. Maxaa la iska qaadayaa? Qarqadha ha guraan. Ninka Jigjiga yarba qofkii degani ha ka ilaashado, Arab deegaankiisa ha ka ilaashado, Habar Yunis deegaankeeda ha ka ilaashato. Absame iyo Ciidagale andinajo waa xabad.
Liibanow, 91-kii Itoobiyaankii dhergigii, Oromadii, Xabashidii, Uraagadii Somaliland yimi yay noqdeen horta kuwaasi? Dhalasho noocee bay qaateen?
Somaliland. Waxaan la yaabay Ciidagalaa Ogaadeen keenaya, odayaal Ciidagalaa baa ka dhex hadlaya. Waar Liibaan bay ka dhex hadlaan Ogaadeenku, annaguna waanu ka dhex hadalnaa iyaga. Marka annagii Ogaadeen hana dhex gelina, hana Isaaqow hana dhex gelina.
Gaadsan nooga bedeshaa, Liibaan oo gaadsi.
Gaadsan waanu siino, jiciir baa siiyo, masalahay degan yihiin oo wallaahi ah.
Liibaanow, Surri way hadleen, waxay dheheen annaga meeshan kuma lihin miya ixtiraam. Waxaana laga horreysiinayaa qoladaas. Marka nimankaas Surre laftigooda meesha SNM-ta bay ku jireen, meena xaqa lahayn in axkaarka la siiyo iyaga.
Horta sur Horta Surra waa Dir, Isaaq bay taa la hadlayaan, Ciidagale lama hadlayaan, waa niman Dira. Annagu Gaadsan baanu qaabilnay, Isaaqa kalena ha Dir Suraha iyo Biyomaalka ha qaabilaan. Surre Gaadsan waxay degan tahay masalaha. Sheekhoodii ugu weynaa dhul baa lasii maayir Jiciir baa, sheekhoodii ugu weynaa dhul baa lasii maayir Jiciir baa siiyey. Xaafadda Greenline laydhaa ee Suraha ee Gaadsanta waxay ku taallaa masalaha. Orod calaamadda qaba, waxay tira Gaadsan halkay degtaa, xaafadan bay leeyihin. Maayir Jiciir baa weliba dhulka siiyey 10 block. Ma fahantay?
Waxay ka cabanayaan iyagu dhul ma rabaane, kaarka nala siinayn, Isaaqna xumey, Isaaq oo dhan bay isku dirayeen.
Wallahi Isaaq Cira madaxweynaha taasi nooma taallo, laakiin tan Ogaadeenka, ilma adeerayaal Ogaadeen noo daaye, ilma adeerayaal Isaaqa Ogaadeen noo daaye, walaaladaya noo daaye, abtiyaashaya noo daaye, ehelka iyaga noo daaye, nagu ixtiraama. Hawdkana annagaa wada degnaa, Hargeysana annagaa wada degnaa. Siyaad Barre waqtigiisii bay ka qaxeen. Odaygan 1965 buu yimi, kaadhka laga soo siiyey wasaaradda daakhiliga ee ka qaylinaysaa odayaasha. Ha.
Su'aal baan ku weydiinayaa oo sii degayaa soo de waxa weeye berigii oo ti la qabtay Habarnoosa, ninkii odayga ahaa oo ka xidhay meel adag oo fogo Itoobiyada foga. Inta
Habarnoosina waayo?
Habarnoosa tii la doonay.
Tee?
Habar dee Itoobiya joogtay islaanta.
Maxay ahayd?
Warayaala dagaal wuxuu ku jiraa, dagaal iyo tubaraac ku jiraa.
War maya Kuma jiro ee
Naga daa, naga daa, naga daa, naga daa. Warda anigu oday weyn baan ahay, iga daaya wax ciyaalka
War maya maya maya, su'aal caadi weeye, maaha waa yar kordhigay, su'aal caadi weeye wallahi maaha.
Haa, de anigu caadi i weydiiye shaka ciyaalka meelaha qolalka ciyaalka la taga.
Maya su'aal maya Maya, wax inaad wax anigu aan samaysanaya maaha, waxa la wada ogyahay oo dhacay.
Wallaahi Sakariya Saajin buu garanayaa Liibaan, waa kii soo bandhigi jiray, ma xasuusatid?
Sikriinta ku garaya malaha waxa dhacday adigu dusha habar halkaa laga soo kaxeeyey oo la qabtay oo dib.
Anigu suldaan baan ahay, suldaan kabaruus baan ayaa waxaa laygu duubi, waxa ayaa laygu duubi aniga.
May, wixii noosa iyo waxaa anigu kuma jiro.
Waxaa Yunusa Maxay tama aqaanbe, waxa ayaa laygu duubi.
May, warkaas waa ceeb.
Aa, oday weyn baan ahay, ayaa laygu duubi.
Cayda wixii cayay naga daaya.
Haa, wixii cay naga daaye.
Qolalka ciyaalka taga, inaga daaya wixii caya sideeda.
Qolkaa taga, meelaha aadaya reeraha lagu caayay, meelaha isku caaya, waxaan waa ka gudbay.
Inagu siyaasadda iyo deegaamaysi iyo xasan falanqaynayna qofkii ka qayb qaadanaya.
Keenina wuu fadhiyaa caaqilka iyo waxaa lagu duuduubay.
Marta heedhe in anigu mid baan leeyahay.
Ninkuna seedigii weeye caaqilkee, waa ka xishooday weeye.
May, way dhamaatay bay naga daayo, kor inooga saaro.
Cayda igala xishooda gudiginba.
Ayba may ahayn in adeere, waa wax jira bay ahayd, laakiin loogama wadin dee reerkeena may ahayn, waxay ahayd arrin caadi oo jirtay bayd, berigii doorashaday ahayd, nin lagu caleemo shubay bay ahayd, caano shub may ahayd, whatever, inaga daayaba. Anigu midda aaminsani waxa weeyaan qof biniaadana isa ma go'aamin karo. Hargeysa waa la wada degan yahay, qof walba lacagtiisa u goysay, nin walba deegaan buu leeyahay, balaayo ma jirto.
Waa caasimad. Waa caasimad.
Waa caasimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta qofka hadduu dhaho nimankanu gaala maaha, maxay ahayday, dagaalna hadda maba jiraba, hadda soo ti Warsangeli sow ma ku sugna, maxay ahayday, Ceeri Gaabo ma imanin, sow walaaltinimo halkaa iyo nabad madaxweynuhu intuu tegay muu soo xidhino, muu odhan dadkaasu nabad ha ku wada noolaadaan?
Majoritigoodii ma imaan walaalo, laakiin nabadda waa loogu baaqa. Ma imaan.
Haye wala waa loogu baaqay soo maaha, ama ha yimaadaan ama ya imanin, dee wixii sheekadii wanaag bay kusoo dhamaatay soo maaha, ilaa waa kuwan xilkaba dalka way ka hayaane, kuwii kala tegay dalkay joogaan. Marka sabab anu markii hore sheekada hortisaan maan moodeynin rag isdhalayoo dee meesha cunto ee isku casuumay baan moodayay, laakiin filimkuba hadduu saa u dheer yahay oo deegaanadeena horumarintiisa laga sheekaynayo, dee waxbay nagama gelin, qofku fikirkiisa waa u xor. Muhiimadda ah in la akiidiyo un kii necab iyo kii jecel, annaga dee nabad baa naga dhexaysaa, xumaan nagama dhexayso, waxa idinka inaga
Maasha Allah, maasha Allah. Ha ciddaa doontaa soo dhawaysta, anoo miyaa dhulka leenaa may soo idinku leydin war wax xabashi ka hela xataa.
Fariid Kaysa waa kaa. Waa intaas wey.
Ha maxaa annaga?
Isaaqna maxaa Kayso, Isaaqna waxaad ku tiraa maxaa dhulka ciida galay idinka galay?
Anigu
Dee in adeertaa waxaa ka horreysay aan dhammaystee, iminka doorashooyinka marka la galo waxaa jira xisbiyo dhan oo qarash ku bixiya Oromada, kaadharsiyo loo codeeyo, deegaamo ay ka codeeyaan baabay leeyihiin, oo raashin baa la siiyaa oo kaadhar bay haystaan. Yaa ka hadlay? Yaa ku murmay? Nobody ka hadlaa ma jiro. Nin walba wuxuu dantiisa u arku deegaankiisa ku qurxisanayo, howlihiisa ku wadanayana. Dee, qof walba isaga xor ah, marka ha isdaalinina, laakiin de falanqadu waa wax furan. Ku socda.
Salaamu calaykum Amiinow, Liibanow.
Calaykum asalaam.
Su'aal baa doonaya inuu ku yaro weydiiyo. Kolley nin wila taariikhda hayana waa tahay. 1988-kii markii Maxamed Siyaad Barre Hargeysa yimi, wuxuu doonayay inuu SNM iyo beesha reer Sheekh Saxaaq ee Hargeysa degan inuu la heshiiyo. Absamihii Hargeysa joogay ee saraakiisha ahaa iyo afarta jihana ka deganaa, hadday tahay biyo xidhaanka, hadday tahay xagga galbeedka Sacad Musaha, ayaa diiday, iyagoo hamigoodu ahaa inay 20 sano, 30 sano kadib Hargeysa majority ka noqdaan oo ay yeeshaan. Markaa miyaa hadalka aad ay sheegayaan ay leeyihiin dhalashahan la siiyo inay doonayaan hamigoodii ay dib u soo celiyaan oo Hargeysa ku yeeshaan, lacalla haddii xataa Somaliland meesha ka baxdo, dowladda Soomaaliyeed timaado, miyaanay hamigoodaas oo ay dib dib soo nooleynayaan aanay ahayn?
Horta waa run, taariikhdana waxba lama dafiro, laakiin hamiga Itoobiyaanku waxa weeye badda cas inay degaan, 120 milyan oo Christian iyo Orthodox inay noo yimaadaan. Haddaanu nahay saldanadii reer Sheekh Isxaaq, Soomaalida dhib uma qabno guud ahaantood.
Etoobiyaan ka hadli maayo, Absaman ka hadlaya, Absame.
Aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo. Sidaa daraaddeed cabsida aad adigu ka qabto waxa ka sii weyn cabsida Itoobiyaanka iyo Yuhuudda iyo Yuhuud madmadoobay Etoobiya leeday. Cabsidaa annagoo ark inuu ogaade nala soo dego oo ay deegaan dhulka ku beermaan, cabsida Itoobiyaanka nagaga badan waa 120 milyan.
Marka labadii cabsi markaan isu eegnay, kanaa noo dhawaato walaalahayaa oo tana Soomaalida labada la qaatay inaan masalaha soo dejino, halka Cira uu ku talinayo in Itoobiyaanka bad la siiyo, ka shaqeeyaan, Yuhuuddina Berbera ay fadhiistaan, labada koone ay naga fadhiistaan, Yuhuuddii cadcadayd, Yuhuuddii madmadoobeyd, deetana AIDS iyo kansar aanu keensano iyo xanuuno, afxabashina aanu ku hadalno. Haddee dhulkanaga iyo wiilkan waan isfahmaynaa, waaraan wada joognaa. Marka labada tana iyaan anaga aad yani anagu waxaanu ka fikiraynaa 100-ka sane soo socda, adiguna waxaad ka fikiraysaa wiil Soomaaliya oo absamaa oo ciidagale ay isdhaleen.
Marka Macnadirtiiba u keentay nimanka.
Ee waxaan ka fikirayaa wiil Soomaaliyeed gurigaaga inuu qaatay raba. Maaha nin Soomaaliyeed oo jaarka noqdo ma.
Anna waxaan ka Anna waxaan ka baqanayaa in
Adigu markaad ka tagta caadifada yare ee aad Hargeysa kaga timi ee aad si caadiya loojiga u hadasho.
De horta caadifadii waxaas waa aflagaada, su'aali maad weydiinin. Anigu waxaan ka fikirayaa baan kuri Etoobiyaan inuu dhulka qaato, adna waxaad ka baqanaysaa Soomaali. Marka dhulka ciidagale waxaa ii khayr roon in wiil Absame iila dego intuu Etoobiyaan iyo Yahuudi ila degi lahaa. Waa intaa.
Weliba Liibano, aan kuugu dare.
Su'aal kale yaa qaba?
Nimanka Ogaadeen la yidhaahda waa nimanka ugu necab Itoobiyaanka, wallaahi haddaad dhiigooda Aniga dee waxa weeyaan ayaan u ahay nimo badan oo Ogaadeena.
Aad aan ogey. Waan ogey. Waa waa nasab.
Etoobiya hadday maqlaan way matageen, xataa cuntada ma cunaan Itoobiyaanka, wallaahi inaanay cunin.
Waa nasab.
Marka
Ku hoos jira adkaat.
Waa nasab.
Inanka America ku qoran tahay oo ama subeer walba. Kan wey weydiiyo su-aasha.
Maya, eeg, Eeg, qof walba concernkiisa waanu garanaynaa, laakiin dhowr midba faa'iiday noo leedahay mustaqbalka Itoobiyaanka inaanu kaga badbaadno, intan dhow inaanu xildhibaano iyo deegaan ku helayo siyaasad, gaadsanta, absamaha, jidwaaqa, ogaadeenka, waxaan oo dhan. Guryaha inay naga kiraystaan oo dhaqaaluhu noo bato oo sare u kaco. Hargeysa dadkii asaasay baanu nay. Cabsi nagama hayso inuu Saaq joogo, inuu Daarood joogo, inay Soomaaliya oo dhan joogto. Meeshu waa caasimad, waa sida Muqdisho. Marka maadaama oon awlaadul caasima noonu ciida galanay oo dadkii dhagax dhigay caasimadan aanu nay, cabsi weyn nagama hayso ciddii magaalada soo degta. Waxaan ugu baaqaynaa Isaaq oo dhani meel walbuu jooga inuu yimaado. Waxaan ugu baaqaynaa Soomaaliya oo dhan inay maal gashato. Wadada ina guuxaa inta nalooga qaadaa naloo geynaya Caruusa. Basaboorka Itoobiyaanka waa nala siinaya. Ina guuxaa Ogaadeen iyo ciidagalaanu ka dhigaynaa oo ka ganacsanaya. Dee xidid iyo xigaal baan weligayga yahay, iminkana xidid iyo xigaal un baanu noqonaynaa. Laakiin Etoobiyaan iyo Iris iyo Baramal iyo marka waxa ma rabno runtii. Annaga wiilka Soomaaliga baa noo dhow. Absamana haddaydaan garanayn, awaaraan wada joognaa. Kaayagi doonaa ku soo horeeyo, kaayagi doonaa ku bato, wax weyn taasi maaha. Colaadahan iyo waxaana ka sheekaynaysaana waa iska minor. 2000 oo wiil baan Cigaaliga dilay, mucuqdad baan u qabaa. Hargeysa Isaaq oo dhan Isaaq oo dhan igu jeceliya, waxaa ku dagaalamaya quraat Habar Yunis. Laakiin aniga Arab, Ayuub, Sacad Muuse, Habarawal, Gadabuursi miyaan qodqodaa? Dhidar xabala qodaa qurun buu uga dhaadhaca. Marka waxyaalaha aniga Ogaadeenna dhex maray, wiil iyo abtigii dhex maray, dee Ogaadeenna isagaaba khaatiiga istaagay. Anaa laandheeraaba wuxuu yidhi aniga iyo Ciidagale abuurtayadii maa midun la ilaabo. Marka dad walaalaa baanu nahay. Haddaan marka abuurtayadii mid dee aan istakfirullaahiye midna aanu meesha ka baxaynin, inaanu wada shaqaysano oo aanu wada ganacsanno waa qodob aad u weyn. Taasina waa dan Ciidagale. Marka Isaaq ma isku dan maaha, ha laguna ixtiraamo. Manaaha markii koowaad ee Boqorraab iyo odayaal badan waa taanu keennay ina guuxaa. Waxaananu doonaynaa wadada Caruuse ka timaada ina guuxaa noogu xidhanto, daroorna gobolna looga dhigo, basaboorka Etoobiyankana nala siiyo. De markaa naga jiidhina walaalayaal, weli Habar Yoonis walaalaynu naye, barwaaqadaha naga jiidhina.
Marka Liibano
Annagu kursi baanu idinla doonay, wixii wanaagsan waanu idinla jecelnay, wixii wanaagsan walaalaha ayaa naga hor istaagina. Isaaqna waxaan leeyahay cirka guji oo dhulka guji oo caytan oo qayli